Qaybtan waxaan ku baran doonaa inheritance, qaabka markaa loo isticmaalo. Ugu horreyn, saa aragtaan, waxaa soo kiciyay Visual Studio Code. Sidoo kaleet waxaan soo kiciyay folderkeenii markaasi aan ku save jirnay shaqadiina aan qaban jirnay. Waxaan leeyahay new file ayaa leeyahay. Filekan waxaan u bixinaya magac ayaan u bixinayaa. Magac ayaan u bixinaya markaas wuxuu noqon doonaa inheritance ayaa leeyahay, oo waxaan ugu magac daraya markaas titleka aan qaadanayno. Okay, intaa markaan sameeyo, qaybtaas isaga qari, waxaan taabanaya calaamadaas ayaa click leeyahay, ama waxaan sameynaya control kadibna P ayaa leeyahay si aan u qariyo. Okay, inheritance waxaan arki doonaa ilaa iyo saddex shay ayaa arki doonaa. Ugu horeyn waxaan ka bilaabaynaa shay ugu horey markaas oo lagu magacaabo single inheritance. Inheritance. Okay, mar walba inheritance anaga sameynayno, waxaan markaas isticmaalaynaa class ayaan isticmaalaynaa. Class hore usoo baranay, marka aad ayuu sahlan yahay markaas. Marka ugu horeyn classka cusub, classka ugu hore aan sameynaya, waxaa lagu magacaabaa class ayaa leeyahay, school ayaa u bixinaya classkan koowaad. Classkan gudihiisna waxaa ku abuuraya markaasi functions ayaan ku abuuraya ama methods wax loo yaqaano marka la taagan yahay class gudihiisa, kuwaasoo u kala bixinaya markaas primary. Mar walba methodka waxaan soo sheegnay oo inside of class markuu yahay wuxuu qaataa self ayuu ka bilaabmayaa. Okay, si sahlan wuxuu sameeyaa markaas qoraal yar ayuu soo bandhigaya leenahay. Qoraalka uu soo bandhigaya markaasna waxaa leenahay, okay, si aan u cadeyno, primary, okay, class primary method, okay, ama primary school class ayaa u bixinaa si markaas aan u kala ogaano hadhow. Midka labaad aan sameynayo, methodka labaadna waxaa leenahay markaas waxaa u bixinaynaa secondary. Isagana sidoo kale mar walba wuxuu qaataa self ayuu ka bilaabanayaa. Si sahlan asigana waxaan sameynaya print yar ayaan sameynayna oo waxaan ku qoraynaa oo keliya secondary school class. Okay, sa aragtaa meeshan waxaan ku sameynay labo qoraalka aan iska soo class secondary class. Okay, sa aragtaa meeshan waxaan ku sameeyey class ayaan abuuray. Classkaas gudihiisna waxaa ku jiro ilaa iyo laba method ayaan ku dhex abuuray. Okay, kan waa kii normalka anaga aan naqaanay, oo haddii aan rabno soo printer gareey karnaa. Sidee markaas loo soo printer gareeyaa? Si sahlan waxaan sameynaynaa markaas objectiga anagoo leenahay markaasi new school ama iska soo school ayaa isaga soo gaabinayna. Kadib waxaa leenahay wuxuu la mid yahay markaasi schoolkaas ayuu la mid yahay. Waxaa leeyahay kadibna print ayaa leeyahay, oo waxaa soo afan waxaa leeyahay waxaan soo qaadanaya markaas objectiga aan abuuray school ah aan soo gaabiyey, dot ayaan raacinaya. Kadibna saa aragtaa meeshan waxaa kasoo muuqday laba shay, midda kood oo primary ah, secondary ah. Saa aragtaanba waxa iisoo qabtay labada method ee markaasi ku guda jiro, waa methodkan lagu magacaabo primary iyo methodkan lagu magacaabo secondary. Saa aragtaan inta waxaa kasoo baxay labadaas method ayaa markaasi magacaabi karta ama wici karta. Haddaan ka bilaabo mid ka mid ah primary aan keliga iska siiyo, kadibna anigoo markaasi sharcigiisa aan raacinayo, waxaa leeyahay markaas run. Saa aragtaanba inta waxaa iisoo baxay meeshaasi primary class, primary schoolkaas ayaa iisoo baxay oo qaybtan ah. Haddii aan rabo inaan soo bandhigo kan, maxaa sameynaya? Si sahlan waxaan bedelaya oo keliya qaybtan ayaa waxaan ka dhigaya secondary ayaan ka dhigaya. Kadibna waxaa leeyahay run. Saa aragtaan waxaa iisoo baxay secondary school class. Okay, taa waa class normalka anaga aan naqaanay oo hore aan usoo baranay. Maadaama cashirkeena uu yahay marka inheritance uu yahay, si aan usii fahno waxaan sameynaynaa markaas class kaleeta. Kan waa classka parent class waaye, kan kale child class ayaan arkaynaa. Waxaan leenahay asigana class, classkan wuxuu ka koobay, waxaan leenahay magaciisa waa course ayaan leenahay. Coursehan asigana sidaas lamid wuxuu qaataa, aan ka bilaabaynaa laba method. Method koowaad markaas oo ah subject kamid ayaan sheegaynaa, math ayaan leenahay. Mathkan mar walba asigana wuxuu qaadanaya self, oo sida aan soo sheegnay wax walba markaas methods ah waxay qaataan self ay ka bilaabanayaan. Intaa markaas sameyn, waxaa asigana si sahlan waxaa leenahay print yar ayaan u sameynayaa oo waxaan ku qorayaa in course class. Okay, math in, okay, course class. Okay, si sahlan taasna iyadana mid kaleeta aan sameynaya, asna waxaan ku magacaabay English ayaan iska leeyahay. Okay, Englishkan isagana wuxuu qaadanayaa self ayuu qaadanayaa. Okay, isna waxaan sameynaya print yar ayaan u sameynayaa. Isagana waxaa leeyahay markaasi aniga markaasi isticmaalaya qaabkaas oo qoran yahay English in course class. Okay, course iska saxo. Okay, saa aragtaan hadda waxaan sameeyey laba class ayaa meeshan inagu abuuran. Class koowaad oo lagu magacaabo markaas school iyo class kaleeto oo lagu magacaabo Course lagu magacaabo. Waxa aan barnayn waa inheritance. Waxaan rabnaa kan inaan kan markaas inheritance aan u sameyno. Waxaan rabnaa courseskaas anagoo markaa taagannahay inaan access garey karno wax lagu magacaabo primarygaas ama secondary inaan access garey karno. Sidee markaas u dhacdaa u sameyn karnaa? Si sahlan haddii aan sameeyo, hal mar haddii aan idin muujiyo, ano course class course object aan abuurayo, waxaa leeyahay cou haddaan usoo gaabiyo equal, kadib waxaa leeyahay course, kadibna waxaa leeyahay cou ama course waxaa doonta usoo gaabi dot. Markaa waxaa kusoo baxayo meeshan, waxaa iga soo baxsa aragtaanba laba shay oo ah English iyo math. Labada course, labada subject ayaa soo baxay meeshaas, English iyo math ayaa isoo baxay. Haddii aan rabo primarygaas, maxaan sameynayaa? Primary haddii aad rabtid, waa marka aad adeegsanayso wax loo magacaabo inheritance. Inheritance waa inaad adeegsataa. Sidee inheritance loo adeegsan karaa? Si fiican u fiiri haddirtaan meeshan course dot markaa dhaho, keliya optionka wuxuu siinaya English iyo math ayuu siinaya, sababtoo ah waxaan rabaa wuxuu iisoo bandhigayaa qeybtan oo labadaas method ah. Methodskan kale shaqo kuma lihid oo class gooni ah uu ka madax banaan yahay. Balse sidee labadooda isugu xiri karaa? Si aan isugu xir si sahlan, waxaa sameynayaa meeshan waxaan ku daray calaamadaas ayaan ku daray, gudaheedna waxaa raacinaya markaasi kan iskuulkaas ma jeeda, iskuulkaas ayaa meeshaas pass garaynaya. Hadda markii aan dhaho, maxaa dhacay? Cou dot markaa dhaho, maxaa iisoo baxay? Waxaa iisoo baxay aragtaa math oo asigana markaas ah waa koorsaha oo waa class course lagu magacaabo, iyo sidoo kaleeta English iyo math. Sidoo kale maxaa iisoo raacay? Primary iyo secondary ayaa iisoo raacay, sababtoo ah primary, secondary xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay qaybta sare ayaa laga keenay oo qaybta xagga ah ayaa ka keenay. Markaas qaabkaas waxaa loo sameeya inheritance. Midaad doonta aad isticmaali kartaa. Haddii aan click siiyo secondary, kadibna aan run gareey, maxaa iisoo baxay? Saa aragtaan, waxaa iisoo baxay secondary class school. Waxaa iisoo baxay qoraalkan ayaa iisoo baxay. Saa aragtaanba waa inheritance. Taas ayaa lagu magacaabaa in classkaasi kadibna wax kasoo share gareysid oo aad tagtid oo classkaas data aad markaas kasoo qaadan kartid. Qaabkaas ayaa loo adeegsadaa. Okay, keliya maahan secondary aad dhigi kartid, waxaad dhigi kartaa math ayaa ku bedeli kartaa. Inta afartan method, methodkaasi ayaa markaasi magacaabi kartaa. Mid kaleeto waxaa leeyahay isna math ayaa leeyahay. Haddii aan run dhaho, maxaa dhacay isigana? Saagtaasna waxaa iisoo baxay math in course class. Qaabkaas ayaa markaasi u adeegsan kartaa adigoo adeegsanaya wax lagu magacaabo single inheritance. Single markaa dhaa macnaheedu waxay tahay keliya hal class ayaa soo inherit gareeyay ama hal class oo super class ayaa markaasi soo qaatay. Kuwan waxaa lagu magacaabo super class, kana waxaa lagu magacaabo sub class ayaa la dhahaa. Sidoo kaleeta kuwan waxaa la dhahaa parents ayaa la dhahaa, kuwan waxaa la dhahaa childs ayaa loo yaqaana markaasi. Qaabkaas ayaa markaasi inheritance loo sameeya adigoo markaasi taagan single inheritance. Okay, midda labaad aan arkayno waxaa lagu magacaaba multiple inheritance classka. Asigana qaabkee markaasi loo adeegsan karaa? Tan aad ay u sahlan tahay. Si sahlan waxaan sameynaynaa class saddexaad ayaan kusoo daraynaa oo labadaas markaasi inheritance ka sameynaya. Okay, labadan hadda maadaama inheritance aan sameyno wax ka dhexeeyo, waan ka tiraya, waxaan ka dhigaa sida caadiga normalka ayaan ka dhigayaa. Class kala abuura, isna waxaa ku magacaabay class, kadibna waxaa leeyahay student. Okay, studentigan aan usoo noqdo hal mar. Print markaa dhaho, methodka aan abuuro, methodka waxaan u bixinayaa markaasi method yar oo iska sahlan ayaan sameysanayaa. Waxaan u bixinayaa name. Okay, namekan wuxuu qaadanayaa self ayuu qaadanayaa, kadibna wuxuu soo print gareynayaa isagana qoraal yar oo ah markaasi "My name is Jamac", tusaale ahaan Jamac iska dhahna Cali. Okay, markii aan rabo markaasi studentigan objectkaasna abuuro, waxaa leeyahay std equal student. Okay, hadda markaan std dot markaan maxaa ii soo baxay? Keliya waxay soo aragtaanba name ayaa ii soo baxay oo meeshan kuma jiro primary ama math, waxba kuma jiro. Balse sidee inheritance u samayn karaa? Si sahlan waxaan sameynaynaa oo keliya meeshan ayaa waxaan pass gareynayaa waxa lagu magacaabo school. School oo keliya markaa dhaho, maxaa arkaa? School keliya markaa dhaho, waxaa arki doonaa saa aragta waxaa ii soo baxay name, primary iyo secondary, balse kuma jiro wax lagu magacaabo math iyo English. Hadda waxa aan sameeyey waa single inheritance waay. Multipleka keliya waxaa pass gareynaysaa labo ilaa iyo labo ayaa pass gareynaysaa. Kan kaleetana waxaa leenahay course ayaa pass gareynaynaa. Okay, isagana maxaa leenahay markaas std dot markaa maxaa ii soo baxay? Saa aragtaan waxaa ii soo baxay math oo ay ku jirto course laga soo qabtay, iyo English oo course gudaheeda laga soo qabtay, name oo isla classkaas oo studentiga ahay, primary oo laga keenay markaasi school class, iyo secondary oo laga keenay isagana school class markaas oo laga keenay. Qaabka asna waxaa adeegsan karta wax loo magacaabo multiple inheritance. Waa print gareyn karta, waxaa leedahay markaas std dot ayaa leedahay, kadibna waxaa sheegaysaa math ayaa sheegaysaa. Markaa run dhaho, maxaa iisoo baxaya? Markaa run dhaho, saa aragtaan waxaa iisoo baxay math in course, ma jeedaa? Kaas ayaa iisoo baxay. Okay, kan kaleetaa soo bandhigi kara waxaa leeyahay asigana std dot, asna waxaa sheegaya name oo isla asagii ah. Qoraalkan ayaa soo bandhigaya markaan.
Run. Aragtaan labadaba iisoo baxeen, maadaama labadaba aan hal mar aan call gareeyay, midkan oo ku yaala mathka oo classkaasi course gudihiisa iyo midka isla classka gudihiisa asiga ah ee studentiga. Ka saddexaad haddii aan secondary camal ka magacaabo ama primary haddii aan magacaabo, anoo dhahay std dot kadibna primary, sa aragtaanba, isna waxaa le run, kadibna waxaa loo soo bandhigi doonaa saddexdood, sa aragtaanba. Taa marka waxaa lagu magacaabo la yihahdaa inheritance class ayaa la yihahdaa. Adigoo markaasi sheegaya inta class markaas aad rabtid ay waxaa isugu keeni kartaa hal meel ayaa isugu keeni kartaa. Okay, taa waas la fahnay. Ugu dambeyn midda arki doono waxaa lagu magacaabaa super function. Waxaa jiro wax la yihahdo lagu magacaabo super function, wax la yihahdo ayaa jiro. Super function markaasi muxuu yahay asigana? Super function badanaa waxaan adeegsanayna waxa lagu magacaabo constructor oo horey aan usoo baranay. Inta waxaan ku sameynaa constructor yar ayaan iskuulkaas gudihiisa ku sameynaynaa. Sidee loo sameeya markaas constructor method? Waxaa loo sameeya, waxaa dhahnaa define, kadibna calaamadaas init ayaan dhahnaa, initializationka sameynaynaa, kadibna waxaa pass gareynaa waxa lagu magacaabo self. Gudihiisna waxaa soo bandhigaynaa markaasi print yar ayaan sameynaynaa oo waxaa leenahay markaasi in, okay, waxaan u bixinaynaa, waxaan iska leenahay in school class. Okay, inta superkan u gudbin, intaa markaa sameeyo, waxaan ognahay method noocaan markaan abuuro, constructor lagu magacaabo markaan abuurno, uma baahna markaas calling in la sameeyo. Keliya markii classkaas aad sheegtid, automatic wax lasoo bandhigayo kan ayaa lasoo bandhigaya. Balse kuwan kaleeto, methodskan kale, waxay u baahan yihiin mar walba in la dhaho dot kadibna primary ama dot secondary in la dhaho ayay u baahan yihiin. Balse kan uma baahno. Kan haddii aad sheegtid classkaasi, si automatic ayaa loosoo print gareynayaa. Okay, waxaa leenahay markaas school oo sch school ayaa leenahay. Haddii aan run dhaho, maxaa dhacay? Run dheh, maxaa ii soo baxay? In school class. Sababtoo ah markii kan aad samaysay automatic ayaa loo wacayaa, laakiin kuwan kale markaa u baahanaya maxaa leeyahay? Waxaa leeyahay kuwaasi school dot, waxaa leeyahay kadibna primary ama waxaa raacinaya ama secondary ayaa raacinaya, kadib ayaga lasoo print gareyn karaa. Aragtaa ma jeedaa? Okay, si markaas aanu adeegsan wax loo magacaabo super, waxaa tagaynaa course ka mid ah ama midkan saddexaad ayaa tagaynaa. Gudihiisna waxaan ku abuuraynaa asigana method kaleeta oo constructorkaasi ah. Asna waxaa leenahay define init ayaa leenahay, self ayaan qaadanayaa. Sidoo kaleeta waxaan sameynaya markaasi primary, afwan, print ayaa leeyahay, kadibna waxaa leeyahay markaasi in student class. Okay, tan hadda markii aan sameeyo maxaa dhacayo? Waxaan leeyahay si sahlan student std student, kadibna std dot uma baahno, sababtoo ah waxaa isticmaali anaga constructor. Markaas uma sii baahna inaad sii sheegtid. Okay, run markaan dhaho maxaa dhacayo? Run markaan dhaho waxaa ii soo baxay in student class ayaa ii soo baxay, sababtoo ah meeshaan fiiri, waxaan soo sheegnay maadaama inheritance ay yihiin, school iyo course ay yihiin, kan waa soo printiga initialization waa sheegtay oo kan waxaa u sheegi weysa. Sa aragtaanba markaan sheegay markaasi kan ayaa lasoo printer gareeyay oo kan lama soo printer gareeyay, sababtoo ah waxaa la fiirinaya constructorka classka ugu horreeya anaga aan sheegnay ayaa la fiirinaya ma leeyahay. Haddii uu leeyahay askiisa ayaa la isticmaalaya, balse hadduusan lahayn maxaa la isticmaalayaa? Kaa kore. Hadda markaan ka tiro oo run aan dhaho maxaa dhacayo? Waxaa la isticmaalay in school class, midkaas sare ayaa la isticmaalay. Balse kan markaan kusoo celiyo waxaa la isticmaalayaa kiisa ayaa la isticmaalayaa. Okay, sidee markaasi kaasna aan u isticmaali karnaa? Si kaas aan u isticmaalo asigana waxaa leenahay waxaa soo baxay wax lagu magacaabo super ayaa meeshaas imaanaya marka. Okay, super function ayaa meeshaas imaanaya. Super function asna qaabka u shaqeynaya, kadibna super markaa dhahay functionka aad sheegtid dot ayaa leedahay, kadibna waxaad raacinaysaa wax allaala wixii adiga aad jeceshahay hadduu ahaa lahay inta method markaas ku abuuran English, sababtoo ah Englishkan inta xiriir ayaa ka dhexeeya. Waa sheeg waxaa iisoo qabtay math oo coursekan ah, English oo markaasi oo qeybtani ah, primary oo qeybta sare ah, secondary oo xagga ah. Marka qaabkaas ay usoo akhrinayaa intaas ay sheegi kartaa, balse an waxaa u baahanaya markaasi waxa lagu magacaabo constructorka inaan meeshaasi ku magacaabo anigoo dhahaya markaasi dash dash kadibna init dash dash. Marka anigoo sheegaya taa ayaa sameynaysaa, kadibna calaamadiis ayaa raacinaysaa. Hadda run markaa dhan maxay soo baxayo? Laba ayaa soo baxa, sababtoo ah mid horta in student waa lasoo bandhigay oo kan waa qasab in lasoo bandhigay asiga. Midda labaad waa in class ayaa lasoo bandhigay, in class ayaa lasoo, in school ayaa lasoo bandhigay, sababtoo ah Kan ayaa la sheegay oo waxaan ka sheegnay superkaas ayaa sheegay. Superkaas macnaheedu xitaa wuxuu noo wacayaa kan, automatic ayuu noo wacayaa kan. Constructor ha lahaada mise lahaanin, balse superka markaa sheegtid kaas ayuu wacayaa, wuu kusoo darayaa. Qaabka ayuu sameynaya labada qaabkaas ayaa aragna lasoo print gareey. Superkan waxaa u isticmaali kartaa methodska caadiga ah ama midaa doonta ayaa u isticmaali kartaa. Haddii methodska caadiga aan u isticmaalno anoo raacina markaas name, maxaa leeyahay markaasi? Isna waxaa leeyahay si sahlan super, kadibna dot ayaa leeyahay. Waxaan sii raacinayaa, waxaan sheegayaa tusaale ahaan English ayaa leeyahay jeeda. Laakiin hadda run markaa dha maxaa ii soo baxay? Run markaa dha soo baxay in school, sababtoo ah meeshaan methodka ma sii sheegin, balse waxaan sheegay oo keliya initializationkaas oo keliya meesha laga sheegay. Waxaa leenahay markaas std dot ayaa leenahay, kadib name. Ujeedaa awal name markaa dhan waxaa noo soo bixi jiray oo keliya namekan ayaa lasoo bandhigi jiray, balse maanta name markii lasoo bandhigo sidoo kaleetana waxaa la fiirinayaa superkaas oo ah haddana waxaa la baxay English ayaa la raadinayaa, English haddana ayaa lasoo print gareynayaa. Haddii aan fiirino, waxaa leenahay run, waxaa ii soo baxay saddex shay. Shayga koowaad haddii aan fiirino in school class waa kan, sababtoo ah waxaan soo sheegnay constructor noocan ah mar walba waa la wacaa, xaalad walba ha ahaato. In English classna waa kan ayaa wac, superkaas ayaa wacay. Midda ugu dambeysa ah magaca isigana waxaa wacay kan ayaa wacay, namekaas ayaa wacay markaasi. Okay, qaabkaas ayaa waxaa adeegsan kartaa lagu magacaabo inheritance, adigoo adeegsanaya single ama multiple, iyo sidoo kaleeta adigoo markaas adeegsanaya lagu magacaabo super function. Ee qaybtan inta ayaa ku joojinaya. Fadlan subscribe saar, like, share, comment intaba sameeye. Asxaabka, saaxiibkaaga ama walaalkaaga aad la jeceshahay inuu ka faa'iidaystaan la share gareey. Aad ayay u mahadsantiin.